Waxaan qorshe lahayn waa wax faashil ah. Haddaadan qorshe lahayn, waxaad tahay kuwa musalsalaadka loo diyaarsaday, lacagta laga samaynayo, maskaxdooda lagu talaacubayo, lagu cayaarayo, kuwaasaad adugu. Laakiin adiga haddaad tahay addoon Ilaahay dan kale oo isdiyaariyey oo raba inuusan ka mid noqon kuwa nasiibka daran ee bishu dhammaatay iyadoon loo dembi dhaafin, maxaa kuu qorshaysan? Qur'aanka inaad dhammaydo meeqa goor? 3 goor keliya ma dhammay karto? 3 goor keliya waa qofka noogu yar inuu saas noqdo. Dad kaleeto oo ardada, dadka dulaab cilmiga, dadka fursadaha haysta, inaad isku daydo in aad dhammaydo 4 goor, 5 goor, 10 goor, 15 goor. Go'aan waa la tartamaa. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum ay mare, dembi dhaaf u tartama, u kala hormara. Taasaa la rabaa. Markaa qorshaa la rabaa.
Ilaahay baa mahad iska leh, addoommadiisa asagu abuuray haddana kala fadila. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa wuxuu doono abuura, haddana asagaa kala doorta addoommada uu abuuray iyo makhluuqa. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala banu aadamka abuuray dhammaan, rususha, ambiyada kale, awliyada alle iyo saalixiinta iyo inta kaleba, haddana asagaa fadilay oo ambiyada inta kale ka fadilay. Ambiyadii asagaa haddana rusushii ka sii fadilay, rusushiina bacdigood bacdigii kale Allah ka fadilay. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa bilaha abuuray, haddana asagaa kala fadilay oo cashru dilxija, bisha dilxija 10-ka ugu horeyda, wax la fadli eg maalmaha 10-kaa ma jiro. Sidoo kaleeto bilihii haddana maalintooda marka la yidhaah iyo habeenadooda, bil ahaan bisha Ramadaan wax la fadli eg ma jiro, weliba habeenadeeda oo ay ku jirto laylatulqadriga. Bisha Ramadaan way ka duwan tahay bilaha kale. Qofka marka haddii bil caadiya uu u qaato oo asagoon u diyaargaroobin ay dhalato oo ay dhammaato oo fursaddu sidaas ku dhaafto, waxaa dhici karta qof nasiib daran inuu noqdo, shaqi ah, oo habaarkii malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed ay ku dhaceen sala allahu calayh wasalam. Abu Yacla musnadkiisa wuxuu ku wariyey nabigan inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, malakul Jibriil ayaa wuxuu yidhi: man adraka ramadaana falam yuqfar lahu famaata fadakhala annaara faabcadahu allaahu. Qofka bisha Ramadaan soo gaara oo aan loo dembi dhaafin oo markuu dhinto naarta galaa, naarta Allaha ku fogeeyo. Waa malakul Jibriil, waa afdalu lmalaa'ika. Markaas ayuu nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: aamiin dheh, ii aamiini. Markaasaa nabiguna yidhi: aamiin. Maxaa u malaynaysaa habaarka malakul Jibriil Nabi Maxamedna yidhi sala allahu calay wasalam aamiin, ma baaqanayo. Saas daraaddeeda qofka dareenka leh oo iimaanka leh aadu uga walwalaa, wuxuuna ka cabsadaa habaaranaha nasiibka daran oo bishii Ramadaan inta dhalatay aan loo dembi dhaafine naarta gala inuu noqduu ka cabsadaa. Laakiin qofka khaafilka ah nasiibka daran waxaas ma dareemayo. Sidaas daraaddeed, si aanan u noqon kuwa nasiibka daran ee habaaran, waa in aan u diyaargarowno bisha Ramadaan, waana in aan ugu diyaargarowno qalbi khaalis ah, saafi ah. Waa inaan isku dayno inaan uga faa'iidaysanno bisha Ramadaan sida ugu fiican, sida ugu fiican waa inaan uga faa'iidaysanno. Saytaasu marka ku dhici kartaa? Ramadaan bilaha la mid maaha. Fursado waxaa ka jira aan bil kale jirinba bataatanba, waana middaas midda keenayda qof Ramadaan gaaray Oo Ilaahay fursaddaa siiyey oo aan loo dembi dhaafin waa qof asagu ka gaabiyey sababihii loogu dembi dhaafi lahaa, laakiin waa helay sababa loogu dembi dhaafo. Qofkaas asagaa dayacay fursadda, saasaa habaarka ugu dhacaya. Qof Ramadaan gaaray asbaaba loogu dembi dhaafo waa arkay, laakiin asagaa dayacay haddaan loo dembi dhaafin. Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Waa khusuusiye ay iska leedahay jinni iyo insi dhammaan. Ilaahay waa markuu mugdiga ka saaray, dulumaadda uu ka saaray, nuurka iimaanka, islaamnimada iyo Qur'aanka uu siiyey. Ramadaan fursado waxaa jira aan bil kale jirin. Banu aadanka jinni iyo insi dhammaan daacada inuu ka gaabiyo waxaa keena shaydaan. Shaydaanka ayaa wehsi ku xambaara, markaasuu qayrka asagoo samayn karo ayuu ka weysana oo ka mashquula. Waxa sidaas ku qalqaaliyey ee sidaas amrayana waa shaydaan. Shayaadiintii waa la xidhaa bisha Ramadaan, bil kaloo la xidhaa ma jirto. Dhammaan asbaabaha naarta lagu galo ee macaasida ah, kuwa waaweynee kabaa'irta iyo kuwa saqaa'irta ah, yaa amra? Yaa amra dadka? Shaydaan. Shayaadiinta waa la xidhaa bishaas. Shaydaan haddaadan adigu ahayn ilaa shayaadiin insiya, kuwa insiga la xidhi maa, kuwa jinka gaar ahaan kuwooda waaweyne maradada waa la xidhaa. Bil kaloo la xidhan ma jirto. Waa fursad aan mar kale la arkayn. Ramadaan maalintii bish Ramadaan haddii la xidho shayaadiintii oo bishii oo dhan ay xidhan yihiin habeen iyo maalinba, naftayada haddaanan islaaxin, goormaa naftayada islaaxinayna? Goorma? Mata? Qof muumin ah oo aan jannada jeclayn oo Ilaahay inuu raalli ka noqdo aan jeclayn ma jiro. Laakiin maxaa dadka gabalna Ilaahay riladiisa iyo raxmadda ugu waajibtaa, dadna iyagoo muslimiina naar ay u galaan? Weliba iyagoo mu'miniin ah maxay naar u galaan? Waxay tahay waxaa kala saaraa waa go'aan la'aan. Qof kastoo muumin ah waa jecelyahay jannada, naartana waa ka cabsadaa, laakiin qofna go'aanuu yeelana, asbaabu dukhuuli naar uu ka fogaana, qofna waa ku dhaca, iskama celi karo, go'aan ma leh, shayddaankaa ridanaya mar walba. Goormaad go'aan qaadanaya haddaadan Ramadaan go'aan qaadan? Wax kasta ood og tahay naftaada inay ku sugan tahay oo xumaan ah, hadday tahay indhahaaga, hadday tahay dhagahaaga, hadday tahay caqligaaga iyo fekerka sidaad u fakerto, ayu xumaan oo naar ku geyda inaad ka go'aan qaadato. Ramadaan haddaysan dhicin, goormay dhacayda? Weligeed dhici mayso wey. Maxaa yeelay fursaddaasoo kale maba ku soo maraydaba. Ramadaan waa bishii Ilaahay muslimiinta u gargaaray, yowma Alfurqaan, maalintay kulmeen fariiqii tawxiidka oo Nebi Maxamed hogaaminayey sala allahu calayhi wasalam iyo fariiqii shirkiga oo Abujahl uu hogaaminayey. Maantay kulmeen oo Ilaahay fariiqii tawxiidka u gargaaray oo fariiqii shirkiga Ilaahay burburiyey. Maalintay Beder dhacday maxay ahayd? Ramadaan. Kacbada barakaysan iyo xaramka maalintii laga dahiray shirkiga ee 360 sanad laga daadiyey ee tawxiidka laga oogay Ramadaankay ahayd. Ramadaan la mid ma ahan bilaha kale, waa fursatulcumri. Qofka marka soo gaara waa inuu sida ugu fiican uga faa'iidaystaa. Kow, waxa ugu horeeya oo Ramadaanka aan ku qaabilaynaa waa inaan quluubteenna islaaxinnaa. Waxyaalaha quluubta daacada Ilaahay ka hor istaaga waxaa ka mida dunuubta. Qalbiga haddii raan ku dhego oo uu daxalaysto oo maarufuusho, daacada ma awoodo, mana samayn karo, xumaantana iskama day karo. Waa inaan si dhaba Ilaahay ugu toobad keennaa.
Si dhab ah Ilaahay iskugu dhiibna iyadoon Ramadaanba la gaarin, si quluubtayadu u islaaxdo, daacadu noogu fudaato, xumaantuna noola cuslaato. Waa waxa ugu horeeya, waana waxay salafka ugu diyaargaroobi jireen. Saalixiintii salafu saalix bishaas mar alla markaa Shacbaanka la gaaro naftooda taqyiir, ayagoo markii horeba saalixiin ahaa ayay haddana taqyiir ku sii samay jireen, quluubtooday sii islaaxi jireen. Laakiin maanta maxaa socda ma taqaan? Dad badan oo muslimiin ah waxay ugu diyaargaroobayaan Ramadaanka in ay musalsalaad diyaariyaan oo ay uga mashquuliyaan dadka saa'imiinta taraawiixda, oo ay uga mashquuliyaan qur-aan akhrinta, oo ay uga mashquuliyaan ducada iyo masaajidda iyo dikriga iyo rabbituugga. Kuwaas maxay yihiin marka? Cidda ay dabinka u dhiganayan waa ayaga. Musalsalaad isdaba joog ah oo kan ugu roon waa wax haddaad baratana aan wax uu kugu soo siyaadinaya aysan jirin oqoontiisu, haddaad ka jaahil tahayna wax uu kaa dhibaya aan la arag jahligiisu. Waa waxa ay diyaarinayaan oo loogu talagalay in lagu mashquuliyo dadka, su'aalo, jawaabo, weliba abaalmarin la socoto, tartamo, kulligood kaliya maqsuudka kulligood ay tahay inay dadku ka mashquulaan taraawiixda. Weliba waqtiga taraawiixda lagu aadinaya inta badan dadkii maalintii qur-aanka akhrisa lahaana qaybaa loogu aadinaya si dadku uga mashquulaan qur-aan akhrinta, taraawiix tukashada, masaajid gelidda, adkaarta, allabariga. Adiga marka maxaad u diyaarsan? Go'aan qof adoo kalaa inuu barnaamij kuu diyaariyo aad daacada alle uga mashquusho, soo dadnimo xuman maaha? Dadnimo xumo taa weeye. Waa inaad adigu labo isku dartaa: inaad bulshada u diyaarido barnaamij iyo brogaraamo aad ugu tala gashay oo aad ku wacyigelinaydo masaajidda iyo daacada alle dadku inay ku xirmaan. Naftaadana waa inaad ka badbaadidaa dabinnada iyo musalsalaadka loo diyaariyey. Haddaadan dadka wax tari karin oodan barnaamij inta diyaariyo wacyigelin ah bulshada ku soo dayi karin, naftaada ka badbaadi qof adoo kala inuu khayrka kaa hor istaago oo dabin la dhigay adigu aad iskaga dhacdo. Ka hara musalsalaadka, ha dhegaysanina. Qaar ka mid ah ay waxay leeyihiin annaga haddaxaan samaynaa, naftaan ku maaweelinaynaa markaan gaajoonnay. Ma carruuraa taxayta waxaad ku hadlayda? Qof weyn oo dhahaya waa gaajoodoo naftaan maaweela, xasbuna Allah, si alla kuu gal. Waqtiga aad leedahay meeshaanan gelina waa waxaad jannada ku kasba laheed. Dad adigoo kaleeta ayaa waqtiga 24kii saac inta qaybiyeen oo qayb qur-aan akhris ka dhigeen, oo qayb salaad ka dhigeen, oo qayb adkaar geliyeen, oo qayb duco geliyeen, oo qayb ka mida hurdo ka dhigteen, ayaa waqtigii ku yaraaday ay daacada ku samayn lahaayeen. Adiguna waqtigeed meelad geyda la'ah, halkee ku kala duwan tihiin? Qalbigaad la'doo waxa ku anfacayaadan oqon. Ee daacada Ilaahay hadday kuu dhadhanto, iska daa hal maalinood soonteen, 3 maalin haddaad soonto gaajamo dareenteen. Waxaana ku tusaya nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, waxaa asaga u bannaanaa waxaan dadka u bannaanayn. Maxaa ka mid ah? 2 maalin inuu soomanaado habeenkiina wax cunin, 3 maalin inuu soomanaado oo uusan habeenkiina waxba cunin, wisaal ah u bannaanaa. Culummadu waxay yidhaahdeen sababtu maxay tahay? Waxay tahay asaga munaajaadka Ilaahay uu la koodayo, cibaadadaas dhadhanka uu ka helayo macaan wuxuu dareemayey iyo quwa oo uusan gaajaba dareemay, taasuu ka helayay. Cibaadada iyo daacada alle u dhadhamaysay gaajo ma dareemay. Marka adiga hal maalin miyaad awoodi weyd? Dadka daacada Ilaahay u dhadhantaa maalin kuma gaajoonayaan, gaajo weyn ma dareemayaan. Marka waqtigaaga waa waxa laysku haysto. Waxa dadku musalsalaadka u diyaarsadeen waa waqtigaaga. Adiguna haddaad dareen iyo dadnimo leedahay, waxaa la rabo inaad janno ku kasbato waa waqtigaaga. Marka waqtiga aan diyaarsanno waa waxa ugu horeeya oo aan ugu diyaargaroobayna Ramadaanka, in aan qorshe u samaysanno Sida ugu fiican inaan ka faa'iidaysanno. Labo, waxaan ugu diyaargaroobaynaa waxaa ka mid ah dadka lagu leeyahay qallada oo ramadaanadii horaa ha iska qalleeyeen. Waa inaan ogaanaa qofka muslimkaa oo ramadaanadii hore wax ka mida lagu leeyahay uma bannaana hadday awoodaan oysan cudurdaar lahayn ramadaanka kale inay gaarsiiyaan uma bannaana. Haddii xataa lagugu leeyahay maalmo badan, maalmaha ramadaanka ka dhimanoo toddobada ama lixda inaad soontaa waajibay kugu tahay. Maaha waxaad khiyaar u leedoo iska afuri karto, waajibay kugu tahay. Sababtoo maba bannaana inaad Ramadaan soo gaarsiido. Haddii qaybu kugu baaqi noqotana, saddex shayaa waajib kugu ah. Ramadaankaanu markuu dhammaa, horta koo waajib waxaa kuwa Ilahay inaad uga toobad keento. Maxaa yeelay kuuma bannaana qallo Ramadaan ramadaanka kale inay kugu gaarto adoo awooda. Qofkan isagu awoodin oo ramadaankii hore siduu uga tegey waaba jiranaa, marnaba fursad ma helin uu ku soomi karo, kaasu dembi ma leh. Laakiin ramadaana kuu dhashay, maalmaa kaa tegey, waxaa ku soo maray maalmo aad soomi karto, Ramadaan kalaad gaartay, dembi weynaad gashay, inaad toobad keentaa waajib kugu ah. Laba, waxaa waajib kugu ah ramadaankaanu markuu dhammaado inaad qallaydo. Saddex, waxaa waajib kugu ah inaad fidye ku darto oo maalin walba mudkii nabiga sala allahu calayh wasalam oo cunto aad bixido. Marka shayga labaad, markaan go'aan qaadannay oo qorsho u samaysanay ramadaanka, shayga labaadoon ugu diyaargaroobaynaa waajibaadka ramadaanka ka horreeyo qallada waa inaan iska dhammayno. Nadar qofkii lagu leeyahay, kafaaro qofkii lagu leeyahay, Ramadaan qallaa qofkii lagu leeyahay. Waxaan ugu diyaargaroobaynaa markaas qorshe ramadaanka inaan samaysano. Asbaabulmakfira waa maxay? Sababaha dembi dhaafka lagu ballanqaaday Ramadaan waxaa ugu weyn maalintii in la soomo. Sababtoo maalintii in la soomaa waa rugni arkaanta islaamka ka mid. Nabigeenna suubanna sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qof alla qofkii bisha Ramadaan maalintii sooma asagoo og Ilaahay inuu ku waajibiyey, asagoo ajar Ilaahay ka dalbanaa, dembigiisiyaa la dhaafaa. Taas marka waa waxaan ugu diyaargaroobayna go'aan inaan qaadanno, inaan soon soonno oo sharci ah oo Rabbi raalli ka yahay. Laakiin shayga muhiimkaha wuxuu yahay waa inaan ogaanno dadka soomaya waa badan yihiin, laakiin dadka dembi dhaafka ka helaya waa yar yihiin, aaday u yaryihiin. Waana sida nabigu u cabiray sala allahu calayh wasalam: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Fara badanaa dad sooman oo soonka aan ka helayn oon iyo gaajo waxaan ahayn, kuwaase aad u badan. Dad yar ayaa waxay ka helayaan soonka ay soomeen dembi dhaaf iyo rilada Rabbi inay u waajibto. Oo maxaa kala duwaya labadooda? Waxaa kala duwaya qof dad badanu maba fahansana waxa laga soomaba, oo waxay u qaateen soonka dembi dhaafka lagu helayaa inuu yahay cuntada iyo cabidda oo laga soomo iyo shahwada. Khalaas, afkiisu waa furan yihi, indhihiisu waa furan yihi, dhegihiisu waa furan yihiin, wacaytama, dadku caaya, dadku xamana, xaaraanu dhegaysana, xaaraanu fiirsana, waana sooman yihi. Ma fahmin marka qofkaas marka soonka uu sooman yahay ma ahan soonkii Rabbi ka rabay. Qof been sheegayoo sooman, qof dadka xamanayoo sooman, qof dadka caayayoo sooman, soonkii Rabbi ku waajibiyee Rabbi ka rabay ma ahan. Nabigeennaana yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonka oo weyn oo kaamilka ah oo dembi dhaafka lagu helo ma ahan cunto iyo cabitaan laga soomo. Xadiiska Bukhaarigana muxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan beenta ka tegin, qofkaan iska dayn been ku shaqaysiga, inuu cunto iyo cabitaan ka tago oo iska daayo, Ilaahay wuxuu ka doonayey ma aha, ma ahan Ilahay wuxuu ka doonayey. Soonka dembi dhaafka lagu helaana Ma ahan cunto iyo cabitaan la yska daayo oo kali ah, ma aha. Waa maxay marka soomka Rabbi naga rabo ee dembi dhaafka lagu helo ee jannada lagu helo? Muxuu yahay? Nabigaa caddeeyey sala allahu calay wasalam: inama asiyaamu min allaqwi waalrafaq. Soonka wuxuu yahay oo Ilaahay dembi dhaafka addoonka ku siiyo, Ilaahay jannada ugu waajibiyo, Ilaahay raalliga uga noqonaa, waa baadilka dhammaantiis in laga soomo, afxumo dhammaanteed in laga soomo. Qofkaan carabkiisu soomin oo uusan xanta ka soomin oo uusan beenta ka soomin oo uusan cayda ka soomin, soonkiisu kii Rabbi ka doonayey maaha. Qofkaan indhihiisu soomin oo xaaraanta ka celin, soonkiisu soonkii Rabbi ka doonay ma aha. Qofkaan jirkiisoo dhan xaaraanta ka soomin, soonkiisu soonkii Rabbi ka doonayey maaha. Idan soonku wuxuu rabaa go'aan ka weyn cunto iyo cabitaan laga tago. Saas darteeda saalixiintii salafu saalix waxay samayn jireen qaarkood in ay masjidkaba isku ilaaliyaan, kuwa ay u suurtagelayda masjidka wuxuu ka baxa markuu soo weysaysanayo. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu leeyahay soonkayga inaan ilaashadaan rabaa. Maxaa yeelay dad markaan isdhex galno sheekaa bilaabane, sheekana maxaa ku xiga? Xan. Kii hebel ahaa saasuu yidhi ma ogta? Heblaayaa saas tiriya ma maqasho? Qofkaasu inuu sidaas yahay ma ogta? Heblaaye heblaaye maxay ka sheegtay ma ogta? Khalaas, soonkaagiiba intaasuu ku gubtay. Marka qof bayaanaan is aragba qaaraa sidaas u fakeraya oo masjidka naftooda ku xabisayay, soo weysaysa soo gal, markuu afuru ka soo baxa, habeenkiina haddee taraawiixdii iyo qur'aan akhriskiiuba ku qaadanaaba. Marka adiga ama masjid ku jir ama suuq joog, waxaad ku xisaabtantaa markaad dadka xamato, markaad been sheegto, markaad dadka caydo, inaadan soomin soonkii Rabbi raalli kaaga noqo laha. Saas darteedaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: fain saabaka axadun aw qaatalaka faqul innii saa'imun, innii saa'imun. Haddii xataa qofku caayo amase qof uu kula dagaalo, ha u jawaabina, waxaa tidhi anu waa soomana, ilaasho soonkaaga. Marka shayga ugu horeeya oo aan go'aansaynaa waa maxay? Soon sharci ah oo Rabbi raalli ka yahay in aan soonno, oo aan bal awooddayadoo dhan iyo go'aankayaga u adeegsanno soonkayaga inaan xifdisanno oo aan nasiibkayagu noqon oon iyo gaajo. Waa meesha ugu adag carabku, waa meesha ugu adag carabku. Qofkaan ka soomin soon male. Carabku waa waxa dadka naarta afgembi ugu rida. Sidaas dareenkaas qofaan lahayn ma badbaadayo. Ee dareen arrintaas aan u lahaan. Arrinta labaad oo aan go'aansayno dembi dhaafkana nala kugu ballan qaaday, taraawiixda ka mida iyo qur-aan akhriska. Taraawiixda nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiiska saxiixaynka wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaanka qiyaam sameeya, qiyaam waa salaatuleylka habeenkii la tukado, waa habeenkii in daacada Ilaahay lagu nooleeyo wey. Daacada Ilaahay in habeenkii lagu nooleeyo oo sidaa taraawiixdii la tukado, qur'aankii la aqriyo, oo daacada Ilaahay lagu camiro wakhtiga, asagoo qofku rumaysan in Rabbi jideeyey, asagoo ajarkaas la ballan qaaday aad soo xaqiijidid isleh, qofkii u istaaga dembigiisa waa la dhaafaa. Waa habeenna yar. Qof kastoo naga mid ah waa inaan taraawiixdu ku seegin. Adoo awoodo inaad tukato, adoo awoodo inaad tukato, taraawiixdu yay ku seegin. Adoo awoodo inaad tukato, taraawiixdu yay ku seegin. Hadday xataa dhacdo jamaacadu inay ku seegto, waa inaad adiga kaliga tukataa. Sida badanna waa inaad go'aan ku qaadataa jamaacada inaad la tukato, sababtoo ah jamaacada taraawiixda qofka la tukadaa wuxuu helayaa ajar aad u weyn. Sunanka waxay wariyeen arbacada afartaba, afarta sunankaaba, min xadiisi Abidar Alkhifaari inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaama Ramadaan.
Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Qofkii habeenka taraawiixda imaamka la tukado, nabiga asaga habeen uu tujiyey uu dadka la hadlayay, habeen uu inta tujiyey uu markuu cabbaar waday joojiyey, ay ka codsadeen inuu sii wado salaada. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man qaama maca alimaami, qofkii imaamka la tukada, xataa yansarifa, ilaa salaada uu dhammeeyo ka gadoomo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa caawo dhan inuu taagnaa. Meeqaa taraawiixda loo taagnaadaa? Waxaa dhacda masaajidda qur-aanka dhaadheereeya oo aad u dadaala hal saac iyo bar in la taagnaado, qaarkoodna hal saac ma dhammaba. Sow ma jeedid? Intaasaa taagnaane, gurigaaga tegay, waa seexane, waxaa lagu qoraya caawo dhan adoo taagnaa. Iska seex, ka warrama. Laakiin keligaa haddaad tukato, haddaad hal saac tukayday, haddaad laba saac tukayday, intaad tukaydayaa lagu qoray. Marka imaamka inaan la tukanno, masaajidda soo camirno, taraawiixda aan aad ugu dadaalno, aad aan ugu dadaalno, waa waxa dembi dhaafka lagu helee. Weliba waxaan rabaa inaan baraarujiyo gabdhaha oo mararka gobol aysan u suurtogelayn taraawiixda inay tukadaan, waqtiga aysan daahirka ahayn oo salaada aan loo oggolayn. Gabdhaha aad u dadaalka badan way ka murgaan, waxay isleeyihiin: dee habeenkaas anigu ma cibaadaysan karo. Yaa ku yidhi ma cibaadaysan kartid? Salaada ma tukan karti haddii lagu yidhi, macnaheedu inaadan cibaadaysan karin ma jiro ma aha. Ma og tahay inay jirto cibaado haddaad samaydo salaadan kaaga ajar badan? Maxaa ka mid ah? Cilmiga baro. Taraawiixda markay u istaagaan, adiguna cashar iska shido, laba dersi, saddex dersi dhegayso. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: cilmiga barashadiisa waxay ka ajar badan tahay salaada sunnada, way ka ajar badan tahay. Marka qof sidiisaba raba inuu Ilaahay caabudo ma caabudi waayo. Marka cilmi ka dhereg, adaana ka ajar badnaana kana faa'iido badnaana. Dhammaan waa in Ilaahay la baryo, Ilaahayna la caabudo. Waxyaalaha aan ugu diyaargaroobayno bishaas dembi dhaafka lagu helo, jannada sababta u noqda, waxaa ka mid ah qur-aan akhrinta. Waa bishii qur'aanka. Bishaas si gaar ah, maadaama qur'aanku soo degay, ayaa nabigeenna sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo ardadii saxaabada ay qur'aanka ugu dadaali jireen, u aqri jireen. Nabiga sala allahu calayh wasalam habeen kastaba malku Jibriila u imaan jiray oo uu qur'aanka ku dul aqrinaya nabigu sala allahu calayh wasalam habeen kastoo Ramadaanka ka mid. Saxaabada iyo taabiciyaalka si gaar ahay qur-aanka u aqri jireen bisha Ramadaan. Cabdullaahi bn Mascuud haddii aysan Ramadaan ahayn, qur'aanka toddobadii maalinba maruu khatimi jir, waa soo bilaaba, waa dhammayna. Arrintaas dadka muslimiinta qur'aanka yaqaan qaaraysan kaba mid ahayn dhaqankoodaba in uu qur'aanka inta waqti u sameeyo uu ku bilaabo, ku dhammeeyo. Waana waxa qof kastoo muslim ah oo qur'aanka kitaabka xataa ka akhri kara waa sida laga rabo. Korka hadduu ka akhri karo iska badaa. Waa in aad leedahay khatmo qur'aanka. Meeqaad ku khatintaa? Qofka ugu yar bishii mar waa inuu dhammeeya, haddii kale qof qur-aankii ka tegayaad noqonaysa. Laakiin Cabdullahi Mascuud muxuu samay jiray? Haddaysan Ramadaan ahayn, toddobadii habeenba maruu dhammay jiray. Qofkana markuu qur'aanka inta soo bilaabo dhammeeyo, ducadiisu waa mustajaabo, ducadiisu waa mustajaabo. Wax alla wuxuu rabo adduunya aakhirahu Ilaahay ka baryi jiray. Laakiin Ramadaan marka la gaaro muxuu samay jiray? Saddexdii habeenba maruu dhammay jiray, saddexdii habeen hal maruu dhammay jiray. Waa weliba habeenkiiuna aqri jiray, maalintii wax yaruu ka aqri jiray. Meeqay noqoy haddii la yidhaha saddexdii habeenba hal mar hala dhammeeyo? Habeen walba waa meeqa? 10 jus, soo ma aha? Habeen walba 10 jus iska aqrisanay. U fiirsada, mar hadday Ramadaanta 10 jus sidaasuu ahaa. Aburajaa Alcutaaridiy wuxuu tuji jiray, imaamuu ahaa, daduu tuji jiray, 10kii habeen maruu qatimi jiray. Bishu hadday 30 tahay waa meeqa tobnaad? Saddex tobnaad mata.
Taraawiixdu tujinaa 10kii habeenba maruu dhammay jira. Macnaheedu waa maxay? 3 jusuu ku tujinayo, waana taraawiixda dadkao dhan la tukanayaan, dadkao dhan ay la tukanayaan. Abumijlis waa a'immadii taabiciyaalka ka mid ah, imaam masjiduu ahaa. Toddobadii habeenba maruu dhammay jiray, taraawiixduuna tujin jiray, taraawiixda ayuu tujinay. Waa meeqa? 4 jusu. 4 goor aa qur'aanka la dhammay jiray bisha Ramadaan, oo weliba ah salaada. Qataada ibnu Dacaam oo a'immadii taabiciyaalka ka mid ah, haddaysan ahayn Ramadaan, usbuuciiyu mar dhammay jiray, usbuucii mar, bishii 4 gooru qur-aanka khatimi jir. Laakiin marka Ramadaan dhasho, saddexdii habeenba maruu dhammay jiro, saddexdii habeenba mar. 20 markay bishu gaarto, 10ka dambe la gaaro, habeen kasta maruu dhammay jiro. 10ka habeenoo dambe 10 gooruu dhammay jiro. Adiga xaa kuu qorshaysan marka? Haaulaa'i saalixuun waa kuwa qudwada nooc, kuwaan saalixiinta un ka sheekaynaynaa, nabigeenna suuban ugu horreeya sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisii, ardadii saxaabada, waa dad qorsho samaystay. Hadda bisha soo socota qur'aanka adiga korkaad ka akhri karta, kitaabkaad ka akhri kartaa. Meeqaa kuu qorshaysan? Waxaan qorsho lahayn waa wax faashil ah, waa fashil. Haddaadan qorsho lahayn, waxaad tahay kuwa musalsalaadka loo diyaarsaday, lacagta laga samaynayo, maskaxdooda lagu talaacubayo, lagu cayaarayo, kuwaasaad adugu tahay. Laakiin adiga haddaad tahay addoon Ilaahay dan kale oo isdiyaariyey oo raba inuusan ka mid noqon kuwa nasiibka daran ee bishu dhammaatay iyadoon loo dembi dhaafin, maxaa kuu qorshaysan? Qur'aanka inaad dhammaydo meeqa goor? 3 goor keliya ma dhammay karto? 3 goor keliya waa qofka noogu yar inuu saas noqdo. 3 goor, 3 goor haddii la yidhaa, mataqana habeenkii waa 3 jus, 3 goor bisha inaad dhammaydo. Dad kaleeto oo ardada, dadka dulaab cilmiga, dadka fursadaha haysta, inaad isku daydo in aad dhammaydo 4 goor, 5 goor, 10 goor, 15 goor. Go'aan waa la tartamaa. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum ay mare, dembi dhaaf u tartama, u kala hormara. Taasaa la rabaa. Markaa qorshaa la rabaa. Waxaa la rabaa adkaarta iyo ducada. Waa bishii ducada. Ducada bishii aad aad u basa lahayn weeye. Waxaa loogu diyaargaroobayo qur'aanka iyo ducada waa ka mid. Aakhiru qur-aanku shafeecaya. Markay dadku quurinayaan oo hurdayaan ayaad qur-aanka akrinaya weliba si aakhiro, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qur'aanka iyo soonku waa ergeynayaan. Markaasuu soonku wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofkan maalintii ayaan cuntadii u diiday. Qur'aankuna wuxuu leeyahay: Rabbiyow, manactuhu nawma bileyli, habeenkiiaan hurdada u diido anuu igu soo jeedo. Si aan dadkaas uga mid noqonno, waa inaan akrinno qur'aanka. Waxaan ugu diyaargaroobayno oo la rabo inaan qorshe u samayno sadaqada ka mid ah. Man fadara saa'iman kaana lahu milu ajr. Qofka qof sooman afuriya, ajarkiisii oo kaluu leeyahy. Dadaa hal qof afursana, dadaa laba afursana, dadaa saddex afursana. Kuwaa Ilaahay u waasiciyey dhaqaalaha, haddana Ilaahay garansiiyey dantooda, kaasay boqolaal afursanaya. Waa tartan loo kala tartamaya rilada Rabbi. Marka qof kasta oo naga mid ah qorshe ha samaysto, soon sharciya inuu samo qorshe ha u samaysto, qiyaam iyo taraawiixda qorshe ha u samaysto, qur-aan akhriska qorshe ha u samaysto, sadaqada qorshe ha u samaysto, ictikaafka iyo 10ka dambe inuu masjidka ku aruuro qorshe ha u samaysto. Wax walba waa inaad ogaataan. Soomaalidu waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahda, oqoon la'aan iyo irmaan la'aan yaa daran? Irmaan waxaa loola jeedaa dadka Soomaalida asal xoolo weyn, hantidoodu geel iyo ari iyo lo'ay.
Dadaan xoolaba haysanoo geel iyo ariga iyo lo'dii caana lahayn iyo kuway caana u leedahay laakiin aan maamulo oqon, yaa liitaal? Waxaa liitaa layidhi kuwa caanihii haysta laakiin aan maamulo oqon. Macnaha sideedaba waa inaad ogaataa wax ka liita male qof aan maamul lahayn. Naftaada qorshe u samee, naftaada qorshe u samee. Hal tusaalaan in tusaalayna qorshe xumada liidnaanteeda. Dadka Soomaaliyeed qaar ka mida waxay awoodaan hadda ciidda inay gataan, dada awooda, inkastoo agsarka Soomaalidu dad fuqaraa yihiin oo hadda iska daaya bishuba ay dhici karto inay dhammaato iyagoon haysan waxay ciid ku gataan, laakiin dadaa awooda haddee inay ciidda ilmahooda u gataan, dadaa hadda awooda, dadaa awooda 10-ka hore Ramadaan, 10-ka dhexe, haddana iyagoo awooda qorshaba male. Maxay samaynayaan? 10-ka dambe marka la gaaray suuqa iskugu tegayaan, ayagoo carruurtooda ciid u gadana, maantoo dhan suuqay isku garbinaya, habeenkii bacdalcishe suuqay taagan yihin, waqtigaas kadib ay suuqa ka imaanayaan iyagoo daalay, meelay ku daadanayaan. Qur'aan akris iyo salaatuleyl iyo duco iyo dikri iyo ictikaaf iyo masjid la galo iyo waa kala lamo, waana awoodeen qofkii moog tahay ee danta yar eeba waqtigaas dambe isagu wax helay, isaga un dadaala laga rabaa subaxdii inta wax soo qaato inuu soo cararo, oo 10-kii dambe waa ku qasbayin. Laakiin dadka awooda haddana inuu 10-ka dambe adeegto iyo 10-ka hore inuu adeegto aysan u kala duwnayn, maxay tahay cillada haysataa? Waa qorsho la'aan, waa go'aan la'aan, waa xisaab la'aan, soo maa? Nabigeennana see ahaa 10-ka dambe? 10-ka dambe ma suuquu taagnaa jiri? Ya 10-ka dambe masaajidku ku jiri jiray, mana ka soo bixi jiray. Nabiga kaliya maahane, nabiga xaasaskiisuna saasay ahaayeen, salawaatullahi wasalaamu caleyh wa radia allahu tacaala canhum. Masjidka siday u galaan maba ka soo bixi jireen ilaa ciidda, waa ictikaafi jireen. Muslimiinta kale in badan saasay wada yeelayeen. Maxaa yeelay 10-ka habeen waa 10-ka ay ku jirto sida qaalibka, sida rajadu u badan tahay, waa 10-ka ay ku jirto laylatulqadri oo Ilaahay yidhi khayrun min alfi shahr. Mu'miniintu maxay u xisaabtamaan? Waxaa loo xisaabtamaa faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Halkaasay ka xisaabtamayaan. Aakhiro waxaa laysku xisaabina waa miisaan, xasanaadka iyo sayi'aadka laysgarab dhigaa, laba kafadoodaa la kala saaraa. Qofkay xasanaadkiisu bataan waa dadka liibaanay, dadkay fududaadaan xasanaadkooda oo sayi'aadku ay bataan waa dadka khasaaray, waa dadka naarta gelaya ku waaraya, waa dadka nasiib darradu ku dhacaydo. Maadaama ay sidaas u xisaabtamayaan, mu'miniintu waxay ku dadaalaan xasanaad badan inay samaystaan. Ka warran marka hal habeen oo cibaadada aad samaydo ay ka khayr badan tahay oo ka miisaan badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood waa meeqa? Waa 83 sano iyo 3 bilood iyo bil uludkeed. 83 sano iyo 3 bilood iyo 10 wey cibaadada halkaas habeen la sameeyo. Cumrigaaga oo dhan xataa haddii cumri dheer lagu siiyo, halkaas habeenaa ka khayr badan cibaadada aad samaydo. Dadka marka dareen kale habeenkaasay awooddooda iskugu geynayaan inay waafaqaan oo ay Ilaahay agtiisa u taallo markaas wax weyn. Saas darteeda nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam markuu Ramadaanka ka hadlayey: lilaahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Xadiiska Nasaa'i min xadiisi Abi Hurayra. Bishaan Ilaahay wuxuu iska leeyahay hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaa la dhihi karaa qof khayrka laga qadiyey qofka habeenkaas laga qadiyo, khayr qofkaasaa ka qaday. Si aadan u noqon qof habeenkaas khayrka ka qaday, bisha dhexdeeda habeenku ku jira Waana la qariyey. Waxaa loo qariyey in la dadaalo bishoo dhan. Dadaal waad waafaqday habeenkii, waana cibaadaysatay. Haddaad bishoo dhan dadaasho, Ilaahayna kaa aqbalo. Markaa qorshe aan samaysanno, sida ugu fiican bisha inaan ka faa'iidaysan aan ku talagalno. Ilaaha weyn aan barino inuuna gaarsiiyo, Ilaaha weyn aan barino inuuna waafajiyo sida ugu fiican inaan uga faa'iidaysanno. Ilaaha weyn aan barino inuu naga aqbalo. Qalbi khushuucayo cabsanaya aan Ilaahay la hortagno. Quluubta Ilaahay daalacanahay korkeenna, qofka dheer iyo kan gaaban, kan xooggale iyo kan xoogga yar, saas Ilaahay nagu qiimayn ma. Dhaqaalaha qofka haysiya kan faqiirkaa Ilaahay nagu qiimayn ma. Ilaahay quluubteennu daalacanaya acmaasheenna. Aan awooddayada iskugu geyno qalbigeenna inaan islaaxinno, kadibna qalbiga saalixa ay ka dhalato acmaal Rabbi raalli ka yahy. Ilaah weyn asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaa, Ilaahuna gaarsii bisha Ramadaan, Ilaahuna waafaji inaan ka faa'iidaysanno, Ilaahu addoommada la aqbalo naarta laga xoreeyey nagu dar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.